أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba, halkani waa Qasaal TV 2 ama Cabdishukri TV. Aad baan idinkaga mahad celinayaa walaalahayga meel kastoo aad joogtaan. Mar walbaba aan ahaano kuwa Ilaahay ku xiran, afkiisana afkoodana ku hayaa weynayntiisa, baryadiisa. Boqorka weyn ayaa mahad iskale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah adaa mahad iskale. Maanta halkan muuqaal baa idinkugu wadaa. Muuqaalka marka intaana u gudagelin, waxaan maanta meeshaan usoo fadhiistay waa farxad aad iyo aad ii farax gelisay, aan jeclaystayna inaan la wadaago walaalahayga halkan ku xiran, rag iyo dumarba leh. Horta dadkana daawada 65 sano baa u weyn, 65 sano baa u weyn, 18, 25, 32 waa sidoo ii sheegayo agekan ay qorqoraan oo meelaha ku qoraan dadka na daawada da'dooda 38, 32, 28, 18, dad noocaasa na daawada. Aad baan idin jeclahay. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo, intaan cibaadada goosgoyska ka tahayna toos Allah ugu xiro, aakhirana filjanna, adduunkana nimcadiisa. Farxadda maanta meeshan isoo fariisisaa waxay tahay, waxaan arkay jimcihii dhoweyd ayaan arkay muuqaalkan. Muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad cajabtiisa u leh, farxaddiisa u wata. Koonkan waxaa saaran waa ilmo Aadan, ilmo Aadan baa saaran. Nebi Aadan baan gebigeennoo ka soo jeedna, annagoo dhan nebigaas baana dhalay. Waxaa laga sameeyey turaab ama ciid ayaa laga sameeyey. Waxaa ka sameeyey Allaweynaha keligii ah, aan cidna wax ka rabin. Boqorka weyn isagaa yaqaan wuxuu ula jeedo. Kanuu muumin ka dhigayaa, kanuu munaafiq ka dhigaya. Muumin baa lagaa dhigay, munaafiq baa kugu dhegan. Ehlu janna lagaa dhigay, ehlu naar baa ku dhegan. Mid caruur haystaa deris kula ah, mid aan caruur haysan baa deris kula ah. Mid xanuunsan baa deris kula ah, mid caafimaad qabaa deris kula ah. Mid dheragsan baa deris kula ah, mid gaajaysan baa deris kula ah. Soo ma jeedaan? Abaar, doog, habeen, maalin, boqorka saa u kala gedgedinaya iska leh. Waxaana walaalo lagu yahay. Horta Soomaalinimadu waa walaal. Haddaad aaminsan tahay iyo haddaad aaminsanaynba, Soomaalinimadu waa walaal. Markaad Soomaali tahay, adiguna Soomaali aad tahay, laba Soomaali aan nahnay, walaal baa nahay. Ummadda Soomaaliyeed baa lagu leeyahay. Kuwa Ugandhayska maxaa laleeyahay? Ummadda Ugandhayska ah. Kuwa Itoobiyaanka maxaa la odhanaya? Kuwa Itoobiyaanka ah. Kuwa Carabta maxaa laleeyahay? Kuwa Carbeed. Kuwa Maraykanka maxaa laleeyahay? Nimankaa reer Maraykan. Waaya, farxaddaydan baa waxay tahay, waxaa mucjizo ah, annaga seefna lakuma soo gaarsiin diinta. Diintan seefna lakuma soo gaarsiin. Maxaana laku soo gaarsiiyey? Ilaahay baa noo doortay. Laakiin maxaa noqonnay? Magacuyaal baa noqonay. Magacyaalku maxaa waaya? Waa barano.
Waa we iyo she iyo is iyo they iyo waxaasoo dhan baa la yidhahda. Sabab aan sidaa u idhi, way jiraan kuwa aan diintu magacuyaal ka ahayn oo cibaadaysanaya oo sidii Ilaahay u soo dejiyey u qaadanaya, salaadii la imaanaya, soonkii la imaanaya, cajab barteedii dhigaya. Yaana iska leh? Alla weynaha iska leh hanuunkaas, awood maaha. Waxa ay farxad gelisa markaan masaajidka galo, dhinaca waxaa iga tukanaya midaan Soomaali ahayn, dhinacanna waxaa iga xiga midaan Soomaali ahayn, halkaa waxaa iga xiga kuwa Soomaali ah. Aad baan ugu farxaa. Sababta ugu farxaya maxay tahay? Kan Soomaaliga diin wuu haystaa, wuu tukanayay, weligiis buu tukanayay, weligii buu tukanayay. Horta nimcada yaa dareema mataqaanaa? Nimcada hadda fiiri, tusaale, waxaan dareemaynaa oon ama haraad. Ninkanna oon ma dareemayo dhinaca iga fadhiya, matalan Gacal oo kale, cameramanka oon ma hayo, asaga oon ma hayo. Markaas biyaha qiimahooda ma garanayo, laakiin aniga oonku hayo waxaan garanayaa biyaha qiimaha ay leeyihiin, sababtoo waxaan hayaa iga degi lahaa, haraadkaa meesha ka bixi lahaa, gaajo hadday haysa gaajadaa meesha ka bixi lahayd. Diinta inta aad ku dhex jirtid macaankeeda, markaad tafsiirka bilowdid, axaadiista oo Qur'aankii wuu ku dhadhamaysaa, soo ma? Waxaan saa u leeyahay aan ugu farxayaa kan dhinacayga taagan oo ila tukanayo, isku safka ku jirno. Allahu akbar, Ilaahu adaa weyn, Mungu kubwa, Ilaahay waa weyn, Mungu kabisa, Mungu kubwa kabisa. Maxaan oola jeedaa? Ilaahay aad buu u weyn yahay. Weynan adiga maskaxdaada kusoo dhacana maaha. Ha sawiran, ha is oran xagga hala aadaada, ha dambaabi. Waxaan ugu farxayaa inayna walaalaysay kan Eeshiyaanka ah oo dhinacayga ku tukanaya iyo kan Kongoliiska ah iyo kan Kenyaanka ah oo dhinacayga ku tukanaya, inayna walaalaysay laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah, ilaah kale ma jiro, ila Allah, laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Ilaah keligii xaq lagu caabudo. Shirkiga weligaa iska ilaaliya. Ilaahay keligii baa xaq lagu caabudaa, Nebi Maxamedna waa keligii. Intaa markaan qirno way noo buuxdaa iimaankayagu. Waxaan ugu farxay marka muuqaalkan aan idin daawadsiin doono waa jimcihii dhoweyd, waa shiikh culummada Islaamka ka mid ah, ma odhanayo culummada Soomaaliyeed ka mid ah, culummatul Islaam buu ka mid yahay, culummada Islaamka ka mid yahay. Waa Sheikh Shakuul, Sheekh Maxamed Shakuul. Masjid uu ka maxaadireeyo uu asagu joogo, khayr Allah siiyo, Allah xifdiyo culummada iyada dhammaantoode, baa nin wuxuu qaatay diinta Islaamka, diinta ugu sharafta badan oo Nebi Maxamedna lakugu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Waa sidee markaas? Ninkan waa nin madow ah, tawxiidka meesha loogu qabto. Dadku markaba way dambaabaan, waxay ku dambaabaan hebel hebel baa soo islaamiyey, hebel hebel baa soo islaamiyey. Maya, iska ilaaliya kelmadda ah, kelmadda ah iska ilaaliya. Waxa wax soo islaamiya oo hanuunka la damca waa Allaweyne. Allaweyne ayaa hanuunka la damca. Maantoo dha haddaa ordaysid, maantoo dha haddaad galgalanaysid, maantoo dha haddaa ooyeysid, maantoo dha haddaad lacag bixinaysid, maantoo dha afka haddaa ka hadlaysid, maantoo dha adinka haddaa ka daalaysid, hal qof oo aad soo hanuunin kartid ma jirto. Ilaahay kuwa hanuunka la damca unbaa soo hanuunaya. Waa xaqiiq. Ka Rabbi hanuunka la damco keliya soo hanuunaya. Kuwa waxay ku leeyihiin markaad waddada maraysid gaalada ku cadhiiri waddada bay ku leeyihiin. Maxaad uga cariirinaysaa?
Diinta macaankeeda u sheeg, soo dhoweyso. Marka gabadhu midka dhinaca ku haya oo ay la shaqaynayso nin naag oo aan haysan diinta macaankeeda Islaamka aan haysan, maxaad samaynaysaa? U sheeg Islaam baan ah, waxay tahay sidan, waxay nafaraysaa sidan, kaale waxaan ila cun, kaale waxaan ila yeel, kaale halkan ila aad, kaale xagga ila yeel. Intaasoo dhan waa macaan. Waayahay, aad baan waxaan ugu faraxsanahay Qatar waxaa ka furmaya koob loogu magacdaray koobka adduunka oo weligiisna soo socday. Siyaasad baa u taalla, political waxay yidhahdaan, ama siyaasad baa u taalla. Laakiin sanadkan caawa 1 saac 7da fiidmuu furmaya. Waxaa lagu furayaa wax aan welig lagu furin, Qur'aanka Kariimka ah, xaafidul Qur'aan ayna walaalaysay asagana laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, oo Qadar u dhashay oo weliba naafo ah, laakiin naafo kuma sheegayne, waa naafo oo naafo wuu yahay, laakiin wuxuu sidaa ka weyn, qowlkii Rabbi buu sidaa, kalaamkii Rabbi buu sidaa. Wiilkaa yar ayaa aayadaha Qur'aanka ku daafuri doona. Meel kastoo la isugu yimaadana xuska Ilaahay ha halmaaminina. Inaan riwaayad keliya dhiga maaha, ma heeso, dadka ma caayo, wacyigelin baan ka sheekeynaa, soo bandhignaa qoyska waxa uu yahay baan soo bandhignaa, sida wax u socdaan baan soo bandhignaa. Soo ma jeedaan? Annagu meel kasta oo wanaagga lagu hayo waa soo bandhigaynaa. Muuqaalkii wuu inoo soo socdaa, ninkii oo qaadanaya diinta Islaamka, tawxiidkii loo yeerinayo, ka daba dhahaya sheikha weyn. Haddaba waa arki doonaa. Haddana markii World Cupka caawa la furo, koobka adduunka caawa uu bilaabanayo, aayadaha Qur-aanka lagu furo, muxaadara ku xigi doonta. Maxaad isleedihi halkaa? Dad badan baa diinta Islaamka u rajaynaya inay soo galaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Dad badan baa caawa rajaynaya inay islaamaan, oo weliba kuwa caanka ah oo kubadda ku caanka ah oo cagta Ilaahay hibada u geliyey baa rajaynaya inay diinta qaataan. Rabbi waxaan ka rajaynayaa kuwa ugu fiifiican inuu halkaa ka soo saaro, ayagoona ayna walaalayn doonto laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullahi sala Allahu caleyh wasalam. Kelmaddaasaan ku walaaloobaynaa. Soomaali ma aha waxay noqonayaan, Alla og, laakiin waxaan rajaynayaa in Ilaahay halkaa kuwa badan quluubtooda uu ku ridi doono kelmadda ah laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Ilaah kale ma jiro ilaa ka xaqa lagu caabudo mooye, Nebi Maxamedna uu yahay addoonkiisi uu noo soo diray annaga. Halkaasna caawa shiikha weyn sawirkiisa halkan uu noogu dhejin doonaa ama backgroundka ku arki doontaan, farsamo yaqaan Gacale. Waa Sheikh Saki Nek, waa wiilkan aad aragteen muxaadarooyinka macmacaan, dad badanna Ilaahay kusoo hanuuniyo. Asalkiisu Hindiya u dhashay yidhahdaan, laakiin waa walaalkay. Kelmadaasaana na walaalaysay. Ha oran hebel hebel asagaa soo islaamiyey. Ilaaha weyn baa hanuunka iska leh. Qof qof islaamin kale male, diintaada cid kaa saari karta male, in shaydaanku kula baxo, Rabbina xaggaas kaala tuura mooye, Rabbi inuu ku soo geliyo mooye, hooyadaa kumana soo gelin karto, kaamana saari karto. Waxaan Ilaah ka rajaynayaa inuu xaqa nagu wada dilo. Diinta magac xun yaan loo samayn. Diinta iyadu waa Islaam, waa salaam, waa nabadgelyo. Kuwa dadka isku qarxinaya may, kuwa dadka laynaya may, ha la soo dhoweeyaan leeyahay gaalada, hana la tuso diinta Islaamka macaankeeda, ha la tuso ka xaqaa, ha la tuso. Annagoo aan iska gudbinno keliya, iska rid ka kugu dhegan oo dariskaagaa u sheeg. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la yihi qof gaala haddii la agmariyo, meydkiisa saa loo agmariyo, anuu iga fakada, naartu iiga fakaday buu ohan jiray baa lihi, naartu iiga fakaday buu ohan jiray. Walaalayaal, kulligeenna waxaan wada sidnaa risaaladaan sidnaa. Hal bismillah haddaa fasiri kartid gaarsiiye, Faatixa haddaa fasiri kartid sideeda u gaarsii, laakiin Qur-aanku jees jees iyo ku dheeldheelis midna ma laha. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Annagoo dhanna Ilaahay ha naga dhigo kuwo khayrka sida Allah naga dhigo. Waa idin ducaynayaa. Bal aan muuqaalka hal mar aragno oo asagana si bal aan u aragno qaabkii siduu ahaa. Waaye, waa idiin soo dhaweynayaa. Muuqaalkiina waaba kanba shaashadda.
Your real name, not the new one that you want to take, yes.
Stop. Okay. All right. Good. Don't panic. Everything is cool. Okay. Something good will happen to you in a few seconds. Inshallah. So, have you read anything about Islam? Okay, that's it. And now you are ready to accept. Okay, good, good. This is ni'mah from Allah Tabaraka wa Ta'ala. So what I will do, we'll talk about Islam and the pillars and the everything about Islam later. But for now, we just want to declare, you just declare that you are a Muslim. And the way to do is you say the Shahada, okay, after me. Okay, so whatever I say, you say it after me. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahu Akbar. Takbir. Takbir. MashaAllah. What you just said, I'll just translate this for you in English and you can say after me. I bear witness that there is no God to be worshipped except Allah, and I bear witness Prophet Muhammad is the messenger of God. Yes, mashallah. Welcome. From now, you are among us. These are all your brethren. Okay, welcome. Jazakumullah khair. Welcome, the brother, inshallah.
Magaca loo bixiyo, magac, magac.
Did you take a new name? What is it? Muhammad. MashaAllah. MashaAllah. Good.
Maxamed buu qaatay.
Jazakallah khair.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inshallah. Another ni'mah.
Waa runtii.
Yeah.
Magaca uu qaatay, you take name baa la yidhi. Name, name baa lagu wada dhawaaqay. Magac muxuu yahay? Waa magacii Ilaahay ha kaa yeelaan ku leeyahay, maciisna Allah ha kaa dhigan ku leeyahay, kuwo kuwo badan kusoo jiita Allah kaa dhigan ku leeyahay. Qofka qof Ilaahay kusoo hanuuniyo ajarkiisuu leeyahay baa layidhi. Reer Mudug waxay yidhahdaan xala dhalay, waa xala dhalay, waa walaalkeen. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaadkeena qabtana Allah noogu siyaadiyo, intaan ilmaha haysanna waraso khayr qabta Allah siiyo, ilmo khayr qaba Allah siiyo, intay caasiga ku yihiinna Ilaahay baari hoga dhigan leeyahay. Abaaraa dhulkii ka jirjira, Ilaahay nimcadaha isku kaaya raaciyaan leeyahay. Xanuuno iyo tabashooyin iyo gaajooyin baa waxa jira, Ilaahay wax khayr qaba. Soomaaliya oo mid ah ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan kaloo leeyahay fidmada Allah naga qabto, shar iyo shaydaan baa Allah naga qabto. Dhinaca Facebook ayaanta waad aragteen oo barwaaqa ka socota, culimmadii oo dhan baa soo gashay, shaydaankii iyo shartina dhinacaas iyo TikTok ay raaceen. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, aan dadaalno, aakhirada iyada iyo adduunkayaga aan dadaalno. Waa Cabdishukri Maxamed Jaaca Qasaal iyo walaalkay injineerka, farsamo yaqaanka, kameramaanka da'da yaraa, waa Cabdikariin Gacale oo idin leh muuqaalkii kale riwaayadda waa soo socdaayo, noo sii share gareeya. Kan mid lamid, mid lamida intaa idin ku kulmi doonana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.